Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada raadiyaha SSC. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka. Waxaanu caawa barnaamijkayagan oo aanu u bixinay barnaamijka Codka Shacabka Reer Khaatumo aanu kusoo qaadan doonaa waraysi ama barnaamij dooda oo aanu u qabanay qaar ka mid ah jaaliyadda qurba joogta ee kasoo jeeda deegaanada Khaatumo ee ku nool qurbaha. Sida aanu ka warhayno, dhowaan waxaa laga yaabaa in lagu qabto magaalada Taleex shirkaas oo laga yaabo ama la damacsan yahay in Khaatumo loogu sameeyo maamul hor leh oo kala wareega xilka maamulkii hore u hayay. Haddaba qadka telefoonka waxaa iigu marti ah wiilal iyo gabdhaba oo ka qayb qaadan doona doodan. Bal marka ugu horeysa aan ku bilaabo Khadiijo Ibrahim Xasan oo iyadu ku nool Maraykanka, sida ay fikirkeeda u aragto shirkan lagu qaban doono magaalada Taleex. Khadiija, sidee buu kuleeyahay adigu fikirkan ah shirkan soo socda ee lagu qaban doono magaalada Taleex?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan lagu qaban doono haddii Alla idmo August horaanteeda, sida naloo iclaamiyey, waxa weeyaan waan soo dhaweyneynaa. Anigu gaar ahaan aad baan usoo dhaweynayaa, waayo waa shir noodana, waa shir maamulna loogu sameynayo. Maamulka iyagii hore maamulka yara duwan oo muxuu ahaayey baarlamaan leh. Kii hore saddex madaxweyne aanu lahayn, kan waxaan sidan wararka ku maqlayo waxa weeyaan madaxweyne quraanu yeelan doonaa sida maamulada kale. Marka kolley waa wax aayaha Khaatumo looga hadlayo, waa wax dan weyn inoogu jirto. Waa shir madaxda iyadii ay ka dhawaajiyeen in laga soo qayb galo oo aan laga maqnaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Khadiijo. Bal markana Ubax Olol aan weydiiyo. Ubax, sidee kula muuqdaa shirkan la damacsan yahay in lagu qabto magaalada Taleex ee maamulkan cusub loogu sameynayo Khaatumo?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hore waan idin salaamayaa bahda barnaamijka dhammaantiinba, Radio SC meel walba aada joogtaan, gaar ahaan Axmed Laari. Waanad ku mahadsan tahay barnaamijka aada caawa noo soo diyaarisay ee sida wanaagsan u dhacaya. Runtii shirkani wuxuu horseedayaa ama wuxuu saldhig u yahay ummadda midnimadeeda reer Khaatumo ku abtirsata, waayo waa shirka keliya ee midhihii geedkii la abuuray midhihiisii lagu guran lahaa, waana shirka keliya ee quwadda iyo maamulka Khaatumo ay isku barbar socon lahayd. Insha Allah waxaan jecelnahay inuu dhaco shirkan, waanu ku hanweynahay, waanu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Weliba meesha uu ka dhacayo iyo dadka casuumaddaa fidinayaba waxaanu leenahay kheyr Ilaahay haydin siiyo sida sharafta badan ee mar walbaba aada ugu dhaba adeegtaan martigelinta shirka. Weliba shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore oo saddexdii madaxweyne kaga duwan yahay. Waa madaxweyne keliya, waa golihii baarlamaanka, waa doorasho xora. Marka insha Allah biidni illahi alkariim wuxuu ku taabaqaadayaa shirkan nidaam dimuqraadiya. Waana soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal inta aanan u gudbin iyagu ragga ka qayb qaadanaya doodan, waxaan jeclahay bal inaan inanta kale iyadana aan weydiiyo fikirkeeda. Shiine Axmed oo iyaduna sidaas oo kale Maraykanka ku nool ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Shiine, sidee kuula muuqdaa bal shirkan lagu qabanayo magaalada Taleex?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga fikirkeyga aan qabo wuxuu yahay in maadaama hadda maamul aan leenahay, maaragtay, maasha Allah, maamul aanoo samaysan yahay, degaanayaasha naga maqan inaan soo ceshano, kabacdi markaas naloo maaragtay maamul kale oo loo wada dhan yahay oo magaalooyinkeena dhan xor noo wada yihiin aan samaysana haddana. Saasaa qabaa aniga.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Markana waxaan u gudbaynaa dhinaca ragga, bal inay jiraan wax fikirka fikir ka duwan qaba. Aadan weli, adigu haddaan ku weydiiyo, maamulka Khaatumo hadda wuxuu soo jiray oo 2 sano ku dhawaad, sidee kula muuqataa bal shir cusub in la qabto oo lagu sameeyo maamulkii maamulkan lagu bedeli lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tacaala. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda dhammaantiin, ugu horeeya Axmed iyo inta barnaamijka qayb qaadanaysa, rag iyo dumar. Haddii aan usoo gudbo tan aa fakerka see u aragtaa shirkan ka dhaxaya magaaladan caanka ah ee adduunka iyo Soomaaliyaba caanka ka ah, Taleex, caasimadda ee Khaatumo State of Somalia? Anigu kolley waxaan u arkaa mowqif ahaan ama shaksi ahaan waa wax aada yani runtii muhiim u ah. Taa haddii aan yacnihii la seesmeyna in maaragtay maamulku ay hawshii lasoo waday 2da sano ee dhadhow ee qabyo weli noqonayso ama ay tahay. Marka anigu waxaan u arkaa inuu shirkaas qabsoomo. Wax aan kaga soo horjeedo ama mabdac kale oo ka duwana aaminsanahay, sida ragga la rabo inay ka qayb galaan guurtida ama golaha siyaasadda, ma garanaysaa, golaha dhaqanka shacabka. Anigu waxaan aaminsanahay, markii horena aaminsanaa, in shirkaas uu qabsoomo, sida ugu habboonna uu qabsoomo, nabadna ku qabsoomo. Ay ka talinta weeyaan Khaatumo State, Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka anigu ma aaminsanay in, ma garanaysaa, shirka aan la qaban, aad iyo aadna ugu ololeynay. Marka anigu mowqifkaasaan ka aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaas oo kale barnaamijkan waxaa nagula jira nin isagu naftigiisa saxaafadda ka shaqeeya, qaas ahaan shabakada loo yaqaano Real Taleex, Farxaan Axmed Nuur. Farxaan, adiga ka warran fikirkaaga, sidee kula muuqdaa shirkan lagu qabanayo magaalada Taleex ee lagu sameynayo maamulkan cusub?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya Axmed Laari iyo bahda SSC Radio dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Intaa kabacdi haddaan soo noqdo su-aashaadii, waxaan isleeyahay liyahow shirka kan lagu qabanayo iminka laga sanqariyin lagu qabanayo Taleex muhiimad gaara ayuu u leeyahay dadka ku abtirsada maamulka Khaatumo iyo goboladan la yidhaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Wuxuu daba socdaa horta marka koowaad ee dad badan baa laga yaaba inaanay fahamsanayn ee shir lagu qabtay muddo 18 bilood ka hora oo lagu soo dhisay maamulkii koowaad, halkaana loogu walqalay magaca la yidhaha Khaatumo. Maamulku meel gaaraa lagu sameeyey, saddex madaxweyne iyo sideed wasiir leh. 18 bilood kabacdina waxaa go-aan lagu gaaray in la bedelo, maadaama uu kumeel gaar ahaa, oo mid rasmiya halkaas lagu qabto mar labaad. Iminka waxaa la go-aansaday, sida aan ka warhayo, in shirkii lagu samayn lahaa maamulka rasmiga ah dib loogu qabto berdihii lagu soo didbada loogu soo taagay markii hore maamulka Khaatumo. Anigu fikir ahaan, Axmedow, maan ahayn markii ugu horreysay dadkii la jaan qaaday Khaatumo ee taageersanaa maan ahayn. Waxaana kamid ahaa dadkii sida aadka uga soo horjeeday shirkii Taleex lagu qabanayay Khaatumo tuu la oran jiray iyo maamulka Khaatumaba markii meesha lagu bilaabay. Laakiin research badan oo aan sameeyey, markii aan ogaaday maamulkani wuxuu u taagan yahay iyo waxyaabuhu ka shaqaynayay iyo wuxuuba inay yihiin wax 100% ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka gobolada degan dan u ah, ayaan taageeray. 360 digrii baan wareegay, aadna waan u taageersanahay. Idan Ilaahayna waxaan isleeyahay iminka sanadkan aabad ka qayb geshid. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ugu hambalyanaya 100% howlwadeenada shirkaas dal iyo dibadba ka wada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in wax lagu najaxaa ay kasoo baxaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan raacinayaa talo yar oo ah ku aadan fikirkayga shirkaas. Taasi waxay tahay, shirkii hore waxaa lagu soo sameeyey saddex madaxweyne iyo sideed wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimeyaal caynkaasa. Aad waxaan ugu talin lahaa anigu qolada howlwadeenada ah in shirka waxyaabaha kasoo baxaya ay noqdaan wax aada u kooban oo waxa weeye tayadoodu aada u sarreyso. Hal madaxweyne ayaan jeclaan lahaa in lagu sameeyo halkaas, kaasoo la jaan qaadi kara siyaasadda kala guurka ah ee Soomaaliya, maadaama ay Khaatumo ka baxayso kumeel gaarkii. Dowladda Soomaaliya guud ahaan baa ka baxday kumeel gaarkii iyaduna xilli uun ka yar sanad. Marka halkaasna lagu igmado dadka masiirkooda.
Qof la jaan qaadi kara kala guurka siyaasadeed. Markaasaan ku talin lahaa maamul aada u kooban oo tayale in lagu sameeyo. Markaasaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsanta.
Maadaama aad dhammaantiin aada isku afgarateen inaad taageersantihiin shirkaas in maamulkan lasoo sameeyey waktigiisu ka dhamaanaya maamulkay looga guuri lahaa la sameeyo, waxaa dhammaantiin aad ka muuqataa hadalkiin inaad taageersan tihiin in hal madaxweyne loo sameeyo. Markii la sameynayeen golahan madaxweynaha, golaha madaxtooyada ama golaha isimada ama golaha G11, badidood waxaa laigu yiri waxay ka taagnaayeen G11 oo kale. Waxaa dad aqoon isu leh ama tacliin ama garasho ama wada shaqayn hore isku raacay bay ahaayeen, laakiin golaha isimada iyo golaha madaxtooyanada waxay ku dhisnaayeen qaab qabiila. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, aan jeclahay inaan baltan aan kaga ku hormaro Ubax Olol. Haddii la doorto hal madaxweyne, ma laga yaabaa qaar ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, dadka kale inay kasoo horjeestaan oo ay taageera siin waayaan, maadaama uusan madaxweynahaas uusan ka jeegin degaankooda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaada waa su-aal u wanaagsan, su-aashaada waa su-aal aad u wanaagsan, laakiin waxaan odhan lahaa la taageerayaadaba hortaba ka ilaali. Waa la taageerayaa, waxaa lagu taageerayaa maanta ummadda ku abtirsata Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Khabiilkii iyo isqabqabsigii waxay ka qaateen waaye aragnimo. Waxay u baahan yihiin madaxweyne bisil, iyaguna waxay u bisil yihiin dhegaysigiisa iyo taageeradiisa. Marna lagama yaabo in shacabku ay isku qabtaan reer buu kasoo jeedaa iyo taageeri maayo. Waxay ku xiran tahay ninka codka uu siiyo golaha baarlamaanka ay u gartaan shacabka. Haddaanu nahayna waanu ku qasbannahay cid alla ciddii timaada oo hogaaminaysa Khaatumo inaan midigta u qabanno, dhidibada u aasno. Taas baan anigu qabaa.
Inta aanan qofka labaad aan su-aasha isla su-aasha aanan weydiin, waxaan jeclahay hadalka Ubax inaan kala dhex baxo ereyga ah madaxweyne bisil. Sida aanu ku ognahay, madaxweynaha ah qofka talada waddanka haya waxa uu qeyb muhiima ka yahay in uu hoggaankaas ama maamulkaas uu hagaago. Sida aanu ognahay hadda, dhammaan madaxweyne goboleedyada ilaa iyo madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya waxaa qabsada challenges aada u badan. Haddaba anigoo idin raacsiisanaya su-aashii hore oo ahaa, haddii saddexda madaxweyne laga bedelo oo hal madaxweyne laga dhigo, ma wada raacayaan dadka Khaatumo oo ma taageerayaan? Waxaan jeclaan lahaa dadka kale inaad sii raacsataan, waa maxay madaxweynaha aad jeclaan lahaydeen oo aad u malaysaan inuu ka bixi karo shaqada dhibka badan ee hortaala ee hogaaminta degaankaas ama maamulka Khaatumo? Madaxweynahaasi qualitygiisa ama waxyaalaha lagu dooran karo maxay yihiin? Bal aan ku hormaro sidaas oo kale. Waxaan ku bilaabaynaa, maadaama aan Maraykanka joogno, mar walba dhinaca haweenka. Qadiijo, labadaas su-aalood isla socda oo labadoodaba quseeya halka madaxweynaha mustaqbalka ee Khaatumo, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Axmedow eedo, waxaan uga jawaabi lahaa madaxweyne qura haddaanu yeelano, su-aasha ah ma la taageerayaa mase la isku qabqabsan karaa, waxa weeye maadaama uu yahay madaxweyne qura, mar walba wuxuu ka iman doonaa waa Khaatumo, meel kaloo dibaddaa noogama imanayo. Marka waxaan isku qabqabsanaaba meesha ma taalo, ilan dibaddana loogama keenin, waa Khaatumo. Waana taageer, waa la sidaa anagu taageersannahay. Qof walba oo de maskaxdiisa hadduu ka shaqaysiiyo arkaya de wixii inaynan dibadda nooga imanayn ee anaguna aan nahay, wax looga hor yimaadaa iyo wax lagu diidaa midna ma jirto. Waxaan qabaa in lasoo wada dhaweyn doono. Haddaan soo dhaweyn doono, Khaatumadiiba ma nihin. Markaa danta iyadu waxay ku jirtaa in aanu taageerno madaxweynaha doorashada ku yimaada ee baarlamaanka kooban aan yeelan doono insha Allahu, oo noo soo doortaan, inaan anaguna taageerno oon ku ayidno. Halkan uu ka yimid iyo reer hebel buu ka yimid ma jirayso, waay anagii un waaba Khaatuma, cid kale dibadda nooga timid ma jirto. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa in la wada taageero, aan halkaana gacmaha isku qabsano.
Go-aan midana aan yeelano.
Okay, adigoo sii raacsiisanaya Khadiija, madaxweyne caynkeeya ayaad isleedahay baa hogaamin kara dadka reer Khaatumo? Waxaa hogaamin karaa nin military ah oo aan, maxaan ku idhahdaa, xoog wixiisa iyo muquunin ku isticmaala? Ma waxaa hogaamin kara nin ilbaxnimo iyo aqoon iyo siyaasad ku xeel dheer? Nin caynkeeya ayaad odhan lahayd baa hogaamin kara maamulkan?
Axmedow, waa su-aal wanaagsan. Horta haddaan isbarbar dhigo waktiga hadda lagu jiro, haddaan anuu eegaya, ma waxaa loo baahan yahay madaxweyne ka yimaada dhanka ciidamada? Haa baan odhan lahaa, waayo bacdama waxaa hor yaalla madaxweynaha la dooran doono ay tahay dhul xoreyn, ciidamo dhisid, waxaa ku habboon madaxweyne ka yimaada dhanka ciidamada, khibrad ciidamada ana aad iyo aada u yaqaana, kartideeda leh, markuu ciidamada ahaana ahaa nin geesiya. Horta taa waan aad baan usoo dhaweyn lahaa haddaan helayo. Haddii ay noqoto dhanka kale oo ciidanba ay noqon weydana, waxaan odhan lahaa waa inuu noqdaa madaxweyne siyaasadda wax ka yaqaan, waayo aragnimo leh, dhexdhexaada, iskuna keeni kara dadka kala irdhoobay, si siyaasadaysanna dhulkii kusoo xoreyn kara. Iyadana waa fiicnaan lahayd, balse anigu dhanka ciidamadan u badnaayo, ogow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadiijo. Haddaan markaa usii gudbo Shiine Axmed, sidee kula muuqataa su-aashan aan idin hordhigay labadaba ku saabsan madaxweynaha mustaqbalka ee deegaanka Khaatumo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fikirkaa hadda ee Khadiijo ka hadashay aan la qabaa, nina yacni maanta dadkaa kala maqan isu keena oo isagoon dagaal iyo waxba dhicinna si siyaasada dhulkaa maqan kusoo celiya.
Adigu fikirkaaga intaasaad kusoo koobi lahayd. Haddaan u gudbo dhinaca ragga qeybtan ka qayb qaadanaya doodan, Aadan Weli, labada su-aalood ee quseeya labadoodaba madaxweynaha mustaqbalka ee Khaatumo, waa midda koowaade: haddii la doorto hal madaxweyne, sidee kuula muuqataa? Dadku ma wada taageeri doonaan oo raalli ma ka wada noqon doonaan halkaa madaxweyne inuu hogaamiyo? Satayada aad madaxweynaha aad ku xulan lahayd Aadan ahaan oo waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wal waxa weeyaan, marka koowaad iyada lagu xulanayo waxay tahay shaksi walba xil loo magacaabayo muhiimad baa loo magacaabtaa, dadka magacaabanaya ay macna u sameynaysa weyn. Qofka layskama magacaabo muhiimadii. Marka waxa weeyaan madaxweynahani anugu qof ahaan waxaan qabaa, maadaama meeshu ay tahay saddexda gobol aan degaan ahaan u leenahay, ay tahay hawl ciidan ay ka howlgelayso, aysan ahayn hawl siyaasad ama political qofka suu yaqaan aysan meesha ka socon, ay tahay cudud ciidan ama cudud military, ciidankaa kala jiro oo kala badane kala duwane oo yacnihi ah hay-ado kala duwan, oo marka aysan ahayn hay-ad ama sirdoon ama magaranaysa siyaasad ah, si sulaxa meesha wax la rabo in lagaga qabto. Marka waxa weya aniga waxay la tahay mowqif ahaan in ah nin experience u leh ama aqoon dheeraada u leh ciidamada, darajadu doona ha ka gaaro, in maadaama waktigan hadda imanka la taagan yahay in ma garanaysaa xalkeedu garba garbaa la tusaa baa la yidhi. Marka waxaa lagu xallin karaa aniga sida ila tahay nin aqoon dheeraada u leh ciidamada in hadda loo magacaabo. Marka alala hadday kasoo waado oo sheekadu sidan iska bedesho oo dhulka la safeeyo, marka anigu waxaa aaminsanahay in nin aqoon sare u leh ciidamada, darajo fiicanna ka gaadhay, nin ah ma aha dee waa iska sarkaal, afka laga dhaho, nin u dhun daloola xalku uu dhulku maanta ku sugan yahay iyo dadku iyo dalku, waayo aragnimo badan iyo experience badanna wata, xirfad gaaraada dheeraada u leh ciidannimada istaraatiijiga lagu howlgalo ama dhul lagu xoreeyo ama lagu soo dabaalo nabad iyo amni lagu soo gacan geliyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay nin ciidana in loo magacaabo madaxweynaha marka ugu horeysa. Marka markii wixii markuu dhulku uu xaaladiisu ay caadi noqoto oo la wax walba gacanta lagu dhigo, in markaa dee waa free qofkii oo shacabku codeeyo unbaa dee guush ku guuleysanaya. Marka laakiin anigu hadda waxaan aaminsanahay nin aqoon u leh ciidamada in xilkaa loo magacaabo. Hal madaxweyne.
Farxaan, aad iyo umahadsan tahay Aadan. Farxaan, sidee kula muuqataa adiga madaxweynaha mustaqbalka Khaatumo inuu taya cankeeya inuu yeesho?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay Axmedow mar labaad. Waxaan kaga duwanaya anigu qolyihii militariga calmaday fikirka madaxweynaha. Horta marka hore aan ka horeeye xagga taageeridda, waxaan odhan karaa arrintu way ka bedelan tahay sidii hore ee markii hore lagu soo dhisay, waayo bisayl badan baa imika jira. Dadku maamulkuna muddu jira imika 2 sanadood ku dhow, amaan idhahda sanad iyo badh ka badan. Waxa weeye baarlamaan ayaa jiri doona haddii ala idhaahdo, baarlamankaasa dooran doona xubnaha musharaxiinta ah ee meesha soo taaga. Qofkuna haddii laga helo sida dimuqraadiga ama caalamka iminka ushaqeeyo badiba, waxa weeye inuu hambaliyeeyo oo ay taageero ayaa qasab ku ah qofkii challenge-ga accept gareeyay markii hore. Dadka taageerayaasha u ah qofka hadhay oo musharaxa ahna waxaan filayaa iyagana sidoo kale inay taageeri doonaan, waayo sababtaa sidaa ule waxa weye iyagaa ugu baahi weyn inay helaan hoggaan saxa oo dadka ay ku kalsoon yihiin. Marka ciddii hesha majority-ga ama qofkii ku guuleysta challenge-gaas, waxaan filayaa dadweynaha dhulka ku dhaqan iminka inay taageerayaan, waayo aada iyo aad bay ugu ooman yihiin hogaamiye ay yeeshaan. Tan kale, qoladan militariga calmatay waxaan kaga duwanahay fikirkaas. Anigu waxaan isleeyahay dadku way ka daalayin Soomaalidaan dhaha guud ahaanba ama dadka areadaas degani. Waxa weye dagaalo badan baa ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan goboladaas ilaa iminkuu ka taagan yahay dagaalkaasi. Way jirtaa dhul dagaalo lagu qabsaday oo jabhaday ay haystaan iyo dad calooshooda ushaqaystayaala, laakiin waxaan ka doorbidi lahaa haddii lagu helayo sulx iyo siyaasad, ama iminka aniga la yidhahdo fikirkaaga ku cabirba, waxaan odhan lahaa nin siyaasi ah ku xeel dheer oo aqoon dheeraada u leh siyaasadda iyo hogaaminta oo leadership leh iyo karti dadkaas inay doortaan. Sababtaan sidaa u leeyana waxa weeye adduunkii xoogga lagu muquunin jiray iminka waa laga gudbay. Way adag tahay iska daa ilmaha aad dhashay inaad xoog ku caburiso iminka. Marka waxaa ka wanaagsan waxa weeyaan gorgortan iyo siyaasad iyo wadahadal qof ku hagi kara dadkaas. Waxaa kaloo jira waddanka goboladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee uu ka howlgeli doono maamulka Khaatumo haddii la yidhahdo cusub. Sida aad sheegtay culays badan baa hor yaala. Waxaa kow ka ah dhulka la haysto oo waxa weye jabhadu ay ku habsadeen oo dhibaatooyin fara badan ka jiraan. Number two waxaa ka ah oo anigu priority baan siinaya, dibdhac badan baa jira xagga horumarka ah, xilliyadaas dagaalada ka socdeen iyo kala qabsiyada iyo waxyaabahaas ay sababeen. Marka dibdhacaas faraha badan ayaan u doorbidayaa awgeed nin ka soo saara oo siyaasi ah oo leadership wacan leh dadkaasi inay doortaan oo horumar gaarsiiya. Dhanka waxbarashada aad bay hooseysaa dhulkaas, xagga caafimaadka sidoo kale, waxyaabihii nolosha basic ahaay oo dhan ayaa hooseeya. Marka qof ka soo qaado waxaas ayaan anigu doorbidi lahaa oo rayid ah oo siyaasi ah in la doorto oo khibrad u leh weliba waxa weeye hogaaminta iyo siyaasadda, lana jaan qaadi kara sidaan horeyba u sheegay isbeddelka guud ahaan ka socda Soomaaliya. Waayo taa waxaan u leeyahay, haddii iminka aan idhahdo nin military aan u dhiibaya, ee waxay noqonaysaa uun haddii waddanka uu xoreeyo way ku adkaanaysaa waan isleeyahay in horumar waddanka uu gaarsiiyo ama dibdhaca waddanka aan ku sheegayo iminka uu ka dulqaado oo hore u qaado. Marka anigu fikirkayga wuxuu kusoo kooban yahay kan taageera dadka ay ku khasban yihiin, maadaama ay xubno badan ay ka qayb geli doonaan inay hoggaanka qabtaan goboladaasi. Tan kale ah quality-ga qofka ama noocyadiisana, waxaan anigu doorbidi lahaa aada iyo aad qof siyaasi ah oo leadershipnimo leh, aqoonteeda leh, kartideeda leh, Khibradna uleh hogaaminta weliba waddan sidaas oo kale u burburay ama gobollo saas oo kale u dib dhacay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farxaan. Waxaan jeclahay haddaba inaan idin weydiiyo su-aal ku saabsan xagga maamulada kale, kaas ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada Khaatumo ee ka tirsan maamulada sida Somaliland iyo Puntland. Sida aanu ognahay, arrimahaas maamulkan in uu si fiican uga shaqeeyo caalamka waxay kaga samaysay dhibaatooyin fara badan. Sida aanu ognahay, dhinaca Somaliland shirarkii ugu dambeeyey waxaa ka qayb galay ilaa iyo Ingiriiska. Shirkii Ingiriiska waxaa ka qayb galay Xaabsade oo degaan ahaan kasoo jeeda, hase ahaadee la socday maamulka Somaliland. Shirarkii ka dhacayay Qatar qaarkood waxaa la socday Salebaan Xag la Toosiye oo isagoo ka tirsanaan jiray ama ahaaba hogaamiyihii SSC. Shirka ka dhacayay Turki ee dowladda federaalka iyo iskugu imanayeen waxaa la socday Baashe. Dhinaca kale Puntland haddaanu eegno, madaxweyne ku-xigeenka dhan ee deegaankaas Puntland waa qof kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Haddaba maadaama shirkan la qabanayo, shirkii hore waxaa la yidhi qof xil ka haya maamul lagama marti qaadayo, ninka waa inuu iska soo casilaa xilka uu ka hayo. Maadaama ay dadkaasi carqalad badan ay ku hayaan representationki iyo ciddii legitimate inay matasho ulahayd deegaankaas, ma idinla tahay fikirkiina dadka Somaliland maamulkeeda ku jira ee deegaankan u dhashay inay kasoo qayb galaan shirkan oo ay u tartamaan heerkan madaxweynenimo inay Khaatumo ka noqdaan, ama hadduu ka tirsan yahay Somaliland ama hadduu Puntland ka tirsan yahay, hadduu rabo inuu kasoo mid noqdo maamulkiisa? Sidee u aragtaa fikirka? Waxaana jeclahay su-aashan in bal idinku aada iskala qaybisaan oo qofkii jecel inuu ka jawaabo uu ku hormaro.
Runtii anigu waa Ubax, su-aasha anaa u baxaya.
Kusoo dhawo, Ubax.
Su-aashan aada leedahay labada maamul wax ku jira carqalad ma gelin karaan reer Khaatumo, jawaabtu waa maya.
Aan kugu celiyo, ma u ogolaanaysaan in ay kasoo qayb galaan shirkaas oo ay u tartamaan madaxtinimada madaxweynenimada Khaatumo haddii uu uga soo tegayo xilka uu hayo Somaliland ama Puntland?
Haa, anigu waxaan qabaa haa, wixii siyaasada, waayo qofkan dhulku u dhashay in lasoo dhaweeyo waa qabaa, waayo haddaba dhib bay ku nool yihiin. Dhibaatada iyaga haysata meelay kasoo galaan Qaatumay la-yihiin. Waxay wax kasta u samaynayaan ama meel walba ay uga dhacayaan ama haabaan, waxay la-yihiin wadadii ay kusoo geli lahaayeen. Haddii cafis loo fidiyo oo talada wax laga siiyo oo waxayse uu iimaansado, runtii waa soo dhaweyneynaa. Waayo waxaan aragnay kuwo badan oo gawaaridoodii la galay oo laga furtay. Waayo waxaan aragnay kuwo la wareysanayo oo indhihii taagayo, cabsanaya, waryahaba inuu garaaca ka cabsanaya. Waxaynu aragnay kuwo miidiyaha lagu qasbayo, ayagaaba dhib hayaba. Way u baahan yihiin dadkooda inay u yimaadaan. Waa la cafinayaa, cafis baa loo fidinaya, waa lasoo dhaweynayaa, weliba gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Dhulka isagaa wax ku leh, dhogorta isagaa wax ku leh, dhibkana isagaa ku qaba. Meesha cid shalay eryatana ma jirin. Waa lasoo dhaweynayaa, maamulkana wax waa looga dhibaya, laakiin waa goorma? Goortii uu noqdo qof iimaan leh, haybad leh, diin leh, hool leh. Intaas baan aniga kusoo koobi lahaa.
Yaa kaloo ka jawaabaya su-aasha aan idin weydiiyey? Waxa weeye, madaxda hadda ka tirsan ama Somaliland iyo Puntland ee kasoo jeeda deegaanada Khaatumo, ma u ogolaanaysaan inay kasoo qayb galaan shirkan haddii ay rabaan inay madax ka noqdaan maamulka Khaatumo?
Anigoo Khadiija ah, anigu waxaan qabaa maba aamini karo, waayo qofku markuu marna xaggaa u cararo, marna xaggaa u cararo, isagoo arkaya degaankiisii in ku fekeri karay inuu wax u qabto degaankiisa, isagu maamulada uu cararay oo kale ka sameeyo degaankiisa, ninka garan waayey ee marba laba maamul u kala gooshaya, anigu ma aamineen, mana aamini karo, xilna uma dhiibteen, waayo beritu xaggaa u cararaya isagoo yimi madaxweyneha. Marka kaasoo kale waxuma dhiibteen, mana
Adigu fikirkaaga waxaad u aragtaa qofka caynkaas inaadan aaminayn, sababto taa waxaa macquul ah.
Isagoo madaxweyne dhan ku ah, haddana berrito inuu maamul kale uu ka qaato position looga magacaabo.
Xaggaa kasoo Sida caadaduba u ahayd awalba.
Waa macquul. Aadan, bal idinkuna sidee idinla muuqataa fikirka ah madaxda hadda ka tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland inay u tartamaan maamulkaas madaxweynenimadiisa? Ma sidee u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Axmed. Anigu shaksi ahaan waxaan u arkaa dadka laga hadlayo oo dad ka soo jeeda deegaanka iyo magaca iyo dhulka intaba kula sheeganaya. Marka waxa weeyaan, haddii nimanka la sheegayo, anigu siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo waxa ay maaragtay wataan ay ku shaqaysanayaan, anigu shaksi ahaan horta runtii way dhibaysaa, because xanuun bay igu tahay. Xanuunka shacabkayga ay ku hayaan bay ana igu haysaa. Qofka bini-aadankana dawlad iyo maamul waxaa lagu yahay shacabka. Marka shacabka horta dembi weyn iyo dunuub bay ka galeen. Dhulka waa dhulka xuduntayadii, ma garanaysaa, lagu jaray ay taalo. Waa dhul yacni dhul ay maaragtay ninkii gabiye wuxuu yihi dilaal iyo malaal oo Carabta deyntu anoo arkaya afka reer magaalo yaqaan waa ka odna, anoo arkaya afka laygu kala iibsaday. Marka waxa weeyaan nimankaas niman dhulkoodii dilaalay oo gatay weeyaan, niman wadaniyad iyo shaksiyad iyo yacni ay ku jirto dadnimo maaha. Ninka ugu yarna maanta waxaan umalaynaya waa 50 jir iyo wixii ka weyn. Marka ninkii jira waa wuxuu yidhi waa yeel waa kee waa inankaas yeelyeelayn. Marka waxa weeyaan anigu kolley cafiska anigu waana cafiyey, ma cafinayo keligay uguma xidhne. Cafiska horta marka hore shacabkaasuu ku xidhan yahay, hadday cafinayaan iyo hadday cafinayn, anna shacabkan ka mid ahay. Tan hadday dhulka imanayaan, waxa weeyaan si qofkuna horta wayba adag tahay si lagu aamino oo kalsoonidii baa dadka ka luntay. Because waxaan garanayaa rag kamida oo magaca nala sheeganaya oo three times, four times xag iyo xagga u kala gooshay. Qofka bini-aadanka hadduu rabo bahdidiid bahal baale baa la yidhi, baha kale ha ku biiro, laakiin qof ah halkaa weligii ka tirsan adoo ku abaado ku suura ha noqdo, waa qof mowqif le baa la dhihi karaa oo go'aan adag leh. Laakiin anigu go'aanka xataa go'aan rageed kuma tilmaami karo. Nin marka xaggan uu bariiskiisa ka waaya xaggan u cararaya, marba docor reer fadhiisanaya oo tegaya, waa wax maskaxda bini-aadanka ka weyn, waa wax maskaxda dadnimada ka weyn, waa wax maskaxda qofka ninka ragga ah yacnihii ay keeni kareen. Rag badan oo meesha madax ka ah, magacdaha ku sheega madax maahe, gaajo uma geynin oo baahi uma geynin oo mid iyo laba maaha, way badan yihiin. Qofka bini-aadanka ana waxaa la yidhi dhagihii Ilaahay waa shaawaansan. Marka hanuunka Ilaah baa leh. Waxa weeyaan marka anugu hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, haddii dhulkooda iyo dadkooda kusoo noqonaya, waa inay horta marka hore cafiska dadka shacabka weydiistaan. Cafis runtii wax lagu cafin karayo dadka iyo dhibaatada ka galeen dheeldheela maaha. Dadkaa shacabka hadday dhah annaga kuwa cafinay, bini-aadanku waa iscafin karaa. Carab iyo laba dan ba isugu dhawa isqaniinaa, laakiin waa in arrinka ay noqoto ninkii haddaba imanaya nin dadkiisa. Siyaad Barre jira, Allah raxmiye, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxaa laga hayaa hadal ah: "Maxaad ugu jeceshahay heesaha Soomaalida ay qaado?" "Dadkaaga dhinac ka raac," buu ku jawaabay. Sidii loo filaya si lagu ammaani jiray, loo tirin jiray kooxda waa beri. Marka anu waxa weeyaan waxa qofka bini-aadanka inuu dadkiisa iska dhex saarin baa fiican. Adduun magaca baa ka hara, adduunku waa laba beri. Qofka bini-aadanka inuu taariikh ka tagaa fiican, taariikhduna way isqoraysaa. Dhibaatada iyo dembigana dad kale kamay gelin, dadkooda iyo dhulkooday ka galeen, waa khaayin wadaniin. Dhul hadday dadkooda iyo dhulkooda usoo laabanayaan, shacabka way ku xidhan tahay inay cafiyaan ama inay cafin, labadaba ikhtiyaar bay uleeyihin. Marka anigu laakiin waxaan aaminsan.
Aadan, aad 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 iyo aad aad umahadsan tahay. Bal inta aanay su-aashayda kale aanan u gudbin, Farxan, adigu waa maqlaysay dooda halkan ka dhacday. Su-aashana qaabkaan u weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Mahiga oo haysan jiray United Nationka qeybtiisa siyaasadeed ee u qaabilsanaa u ahaa Soomaaliya, ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi dadka Khaatumo deegaankeeda ka yimid waxaa la igu keenay ayagoo saddex nooca baa xafiiskayga Nairobi la igu keenay, oo isagoo markaa ka hadlayay kuwa matalaya Puntland iyo kuwa Somaliland matalaya iyo kuwa markaa la socday fikirka Khaatumo in xafiiskiisa loogu keenay, uu yidhi ma garan karo dadkani meeshay damacsan yihiin. Xaqiiqatanna dhibaatada ugu weyn ee degaankan bisa colaada waxaa la odhan karaa waxa weeye siyaasiyiinta dhahaya dadkaasaanu matalnaa, maamulkan aanu ka tirsannahay, khaas ahaan kuwa ka tirsan maamulka Somaliland oo iyagu hadda ka qayb gala internationalka, shirarka caalamiga ah, taasoo u saamaxday Somaliland inay tahayba maamulka waqooyi ka jira, maadaama ay haystaan cid alaalay ciddii ay u baahnaayeen. Sidee kula muuqataa, Farxaan, adigu marka in la isku taxallujiyo in maamulada aasaan Somaliland laga soo saaro nimankan ka tirsan oo ay kusoo biiraan maamulka la dhisi doono ee maamulka Khaatumo? Se ma kula tahay in dadkaas la aamini karo?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantahay, Axmed, mar labaad. Aniga fikirkayga waxaan la qabaa Aadan sida u dhigay, waana ka yarduwanahay. Waxaan aaminsanahay anigu, in my opinion, waxaan isleeyahay way ka qayb qaadan karaan for somehow. Sababta aan saas u leeyahay waxa weeyaan qofku siyaasado badan oo isbedelay baa jira. Maamulka Puntland dadka deegaankan Khaatumo iminka maamulka u samaystay horey uga mid ahaayeen. Maamulka Somaliland si rasmiya marna ugama mid noqonin, marna ugama mid noqonin sidaan taariikhda ku hayo. Laakiin had iyo jeer ale waxaa jiri jiray oo aan ka madhnaan jirin dad iyagu iska doog raacay oo ah siyaasiyiin daankooda iyagu daaqgeeyey. Marka aan leeyahay way ka qayb qaadan karaan, qofku hadduu siyaasad kale aaminsanaa iyo mabdac kale oo uu ku dhawaaqo si official ah inuu arrintii u aaminsanaa hadda ka hor ay khaldanayd uu ka laabtay, iminkana usoo jeestay dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax la qabayo, aniga waxaan aaminsanahay in that case wuu ka qayb qaadan karaa. Sababtaa sidaa u leeyahay waxaa weye maamulkan iminka waktigiisu gabagabada yahay ee Khaatumo, iminka saddexda madaxweynada raggii madaxda ka ahaa qaybo kamid way kasoo shaqeeyeen, waxayna ku dhawaaqeen si toosa inay iska casileen maadaama la helay maamul iyaga their own ah, inay kaas guddiga labadooda u geynayaan. Saasaana lagu doortay, sidii bayna kusoo wadeen. Wax dhibaata ah ay ka geysteen haba yaraateen oo aan ogahay kulley anagu ma jirto. Sidii loogu talagalay bay usoo hogaamiyeen, dee imika ilaa imikana iyagaa soo gaarsiiyey. Marka qofkii arrimo siyaasadeed weli ay wax u laaban yihiin ama si official aan arrintaas isaga casilin oo ugu dhawaaqin khaladaadkii uu galay, qofkaasi waa gooni arrintiisu. Laakiin qofkii sameeya inuu si official ugu dhawaaqo inuu wixii khaldanaaya uu ku jiray uu ka laabtay, iminkana usoo jeensaday dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax la qaybsado, waxaan aaminsanahay qofkaasi inuu ka qayb qaadan karo. Waayo dadka goboladaas ku abtirsadaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhibaatooyin badan bay soo mareen, marxalado fara badan bay soo mareen. Waxaa dhibaatooyin badan ay u gaadheen say u doonayeen Soomaali weyn, say u ilaalinayeen midnimada, say uga hortegayeen kala goynta waddanka, ayay ku habsaameen iyagu oo toodii ku ilaaween. Marka xilligan maanta waxaa loo baahan yahay reconciliation fara badan iyo dadkii in dib lasugu soo celiyo. Marka qofkii toobad keenaya in la aamino, lasoo dhaweeyo, aad baan anigu midka aaminsanahay, dadkii si ay isugu wada yimaadeen dantooda ay u gartaan. Laakiin qofka arrimo siyaasadeed ka leh ama sida dhagaxa loo soo tuuray ee meesha lagu soo dhex tuuray inay ka feejignaadaan aad iyo aad baan ugula dardaarmaya howlwadeenada shirka iyo waxa weeye dadka arrimaha doorashooyinka gacanta ku hayaa labadaba.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farxaan. Waxaan jeclahay maadaama Khaatumo ay degaankeeda uu xuduud aada u ballaaran la leeyahay maamulada Somaliland iyo Puntland, inaan su-aal qaasa aan idinka weydiiyo maamulka Puntland. Markii lagu shiray Taleex, soo qaaditaanka maamulada sida Puntland iyo Somaliland waxay ka ahayd xaaraan, taas oo kaliftay in ay dadku aada uga gaabsadaan inay ka hadlaan maamulada, ama wax qaybsi ha noqoto ama kala tegid ha noqoto. Taa waxay keentay marka maamulkii Khaatumo markii la sameeyey inuusan wax contactiya uusan la sameyn qaas ahaan Puntland. Puntland nimankii xilalka ka hayay ee baarlamaanka ay ku jiraan, kuwii wasiirada ka ahaa ay wasiiro ka yihiin, madaxweyne ku-xigeenkii uu madaxweyne ku-xigeenka yahay.
Waxaana dhex maray dagaal siyaasadeed maamulka Khaatumo iyo maamulka Puntland oo ahaa magacaabitaankii xildhibaanada. Qabaa'ilaadka badankii hadda reer Puntland waxay arkaan dhibaatooyin uu ku haya maamulka Faroole. Su-aasha aan jeclahay inaan idin weydiiyo, reer Khaatumo, ma laga yaabaa inaad ajendayaasha aad ku darsataan in aad maamulka Puntland aada la hadashaan, laba arrimoodna mid aad kala hadashaan, in aad kala go'daan? Haddaad qaarkiid maqlayseen shirkii ugu dambeeyey ee Khaatumo oo dhacay, dhibaatooyinka haysta maamulka Khaatumo ilaa iyo hadda waxaa kamid ah Puntland oo sheeganaysa inay goboladaasi ka tirsan tahay iyo Somaliland oo sheeganaysa inay gobollada ka tirsan yihiin. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo maamulka Khaatumo haysta, oo labadan maamulna maadaama ay yihiin maamullo muddo soo jiray oo la aqoonsanaa. Ma idinla tahay Khaatumo inuu approach gareeyo maamulka Puntland, heer qabiil uu ku approach gareeyo, kula hadlo, heer maxaan ku ihahdaa maamul uu kula hadlo, oo aad toos ku kala baxdaan, inaad wixii baarlamaankiina aad idinku la soo wareegtaan, madaxdii idinka aada la soo wareegtaan, maamulkaasna aad kala qorataan warqado aad ku kala baxdeen, inaad ku kala tihiin laba maamul? Hadda way fahmaysaan, laba maamul aad ku kala tihiin oo ayan isku soo xadgudbin, wixii walaaltinimo ah oo mustaqbalkan aad ka wada tashataan. Arrin kale, ma laga yaabaa inaad ajendaha ku darsataan? Waxaa Soomaaliya siyaasadeeda loo kala qaybiyey saddexda qabiil ee ugu waaweyn, aan daana Soomaaliya idinku sheego, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Way adag tahay saddex administration, Puntland, Khaatumo iyo Jubbaland, oo waxay dadka qaarkood yidhahdaan wada Daarood ah, inay saddex maamul oo regional administration ay yeeshaan. Haddii maamulkan Faroole uu isbedelo, ma laga yaabaa in aad Puntlandta aad maamul oo sheer fiican aad ku leedihiin wax la dhisataan? Su-aashaas markan waxaan ku horumarayaa xagga ragga. Aadan, adigoo koobaya, sidee kuula muuqataa inaad Puntland ka wada hadashaan inaad ku kala baxdaan, si walba ood ka wada hadashaan inaad laba maamul aad tihiin? Sideese kuula muuqataa fikirka kale oo ah inaad maamul kii hore ka duwan aad wada dhisataan, dabcan markuu Faroole ka tago xukunka?
Axmed, waa mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa aaminsanahay ninkii jira wuxuu maray dagaal laha tago, mar labaad tagana anaa istagay. Marka waa run, hadallada Farxaan qaarna waa ku waafaqsanahay, qaarna kuma waafaqsani. Horta anigu waxay igu kala hallaba midgalo la dhangaday la dhana uma fiyooba. Marka waxay igu kala duwan yihiin Somaliland iyo Puntland horta uma arko midna aniga maaragtay ima waraabin. Maxaa la dhahaa, haddii ilaba qadarkeeda leeyahay wax aan ku qanco oo shacabkayga ummadeeda ay ku qanacdo. Waxaana weeyaan dhibaatana waa run oo saddexda gobol way ku haysaa, mid walba dushu ka sheeganaya. Marka waxaa su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, taladu waxay ka go'daa ummad walba meesha ku noosha Ilaah baa ku beeray, waxay ku nooleed muddo dheer. Marka iyaga ayaa ummadaas ayatiinkooda iyo ka tashan kara iyo ma garanaysaa noloshooda siyaasadeed. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland wax maanta loogu laabto cashar inagu filan kolley waxaan umalaynaya waa ka qaadanay. Deegaanada ay Khaatumo ay kasoo jeedo, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay ka qabteen cusbitaallo, hadday tahay iskuullo, hadday tahay horumarin kale, biyogelin, waxay ka qabteen ma jirto. Marka qof walba waa og yahay bay ila tahay, waana ka dhergsan yahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay wadahadal bini-aadanku waa wada hadli karaa. Waxa weeyaan in la wada hadlo oo lagu wada hadlo laba ummadood oo deris ah oo magac wadaaga oo nabad iyo derisnimo maaragtay uri af kala jira Allah xugma oo ma garanaysa arkaya. Marka inay bini-aadanku uurkooda iyo afkooda in la dhaho waan ku aaminsanahay ama waa heshiino, heshiiskii la buriyo laskaga baxo, macno weyn ma sameynayso. Laakiin in wixii lagu heshiiyo iyadoo ficila lagu dhaqaaqo la sameeyo, laba maamul oo derisa la noqdo. Khaatumana maanta waxa weeyaan waa la aqoonsaday, oo aqoonsigu waxa weeyaan uun maaragtay international communitygu inuu uu proof gareeyo inuu maamul yahay inuusan ahayn. International communityguna waa ogyahay Khaatumo State of Somalia, taas muran ma leh.
Xalaal iftiin baa la qashaa. Marka laba ummadood oo deris oo magacna wadaaga, isxishmadeeya, nabad iyo ku noolaada baraare, iyakuna walaal jira ha noqdaan baanu leenahay. Annagu dhib iyo hagardaamo lama rabno, iyagana sidoo kale inay nagu ixtiraamaan maamulkayaga iyo dhulkayaga iyo xuduudayada baan ka rajeynayaa. Somalilandna waa ummad, anaku ma dhahayno iyaku waa ummad. Sometimes media waxaanu ka maqalnaa, ma garanaysa, hadalla aan habbooneyn, ma garanaysaa, in dagaalka lagu qaaday carro Khaatumo uu dagaal u yahay. Sometimes culummada qaar way isku khilaafaan, qaarna waxay dhahaan waa dagaal banaan, qaarna ma banaana. Qof muslin oo dhiiggiisa la wabanaya, culummada qaarkood dhahaysa de iyakaa kolley su-aasha aakhira la weydiinaya ka jawaabaya. In dad islaama oo derisa oo ma garanaysa is ixtiraama, xaafad xaafad waxay kusoo gudubtaa waa fudul, walaaltinimona ku noolaada baan kolley anigu aan soo dhaweyn lahaa, jeclaan lahaa. Puntlandna waxa weeyaan walaal jira ha noqdaan, laakiin hanagu xushmadeeyaan maamulkayaga aan dhisanay iyo deegaankayaga iyo xuduudayada.
Ha, laakiin Aadan, waxaan ku weydiiyey su-aashayda qeyb ka mid ah. Maamulkan waxaa ka tirsan dad badan oo ah baarlamaan, wasiiro ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen. Miyaydan ahayn inaad intaasoo dad ah aada la wareegtaan oo maamulkiina ay ku biiraan, maadaama ay dadkani sheeganayaan inay degaankaa kasoo jeedaan, degaankana uu ka tirsan yahay ee Puntland? Sidee ka yeeleysaa dadkan dawladdan ka tirsan oo kasoo jeeda degaankaaga, kuwaasoo siinaya inay Puntland ay tahay?
Walaal, waxa weeyaan waa su-aal fiican runtii, waa su-aal habboon oo la isweydiin karo. Waxa weeyaan qofka bini-aadanka ah markuu meel ka tirsan yahay laba mid buu uga tirsanaan karaa, waa dan guud iyo dan gaar. Anigu mowqif ahaan oo sida inta badan ee waadaxay ummadda ay u aragto ay de muuqata, haddaan indhaha la iska tirayn, waa dan gaar ahaan, ama ha noqoto Puntland ama Somaliland. Ta hadda ka hadlaya waa Puntland. Waa run, way jiraan, magacii iyo dhulkii way kula wadaagayaan, laakiin dan gaar. Madaxweynahan dhowr mar lasoo hadal qaaday, shalay wuxuu ahaa Somaliland, ciidanka Somaliland isagaa dhisay, maanta Puntland buu yimid, Puntland buu yahay. Waxaa igu maqaalaa aan warar aan maqlaya ay soo gaari gaaraya Puntland xilkan hadduu ka wareego isaga Farol, ila qofku weligii xil ma haynaye, waa laga dhaxlayaaye. Inta uu sii nool yahay in uu rabo haddana inuu futurekiisa ku qaato dib ugu noqdo Somaliland, oo wararka suuqa kulley ku jira. Anyway, waa run, ninkan waa yahay magacaa waa kula wadaagaa, dhulkiina waa kula wadaagaa, laakiin aniga ima matelo. Wuxuusan igu matelin shaati aan leeyahay ma gashna, waa shaati Puntland buu gashan yahay, shaati wuxuu gashan yahay qabiil aan ahayn qabiilkayga. Ummadaasu matelaa, ummadaasu u hadlaa, ummadaasu dhulkooda joogaa, wax ka qabtaa. Waa in interestkiisa iyo beriiskiisa ilaashanaya, laakiin shacab Khaatumo dan iyo ma garanaysaa future iyo waxqabad midnaba intaba uhayn. Waxaa tusaale ku ah oon ku tusinayaa degaan ugu dhow oo uu iman karo oo uu yacnihii u dhow uu iman karo waa deegaanka Taleex. Deegaanka Taleexna dadka shacabka uu kasoo jeedo khaasatan ma matelo, codkoodana kuma quraaban karo, kumana quraabto. Hadduu uu iman karaa oo dhulkii dadkiiba magacaba waa la wadaagaa, laakiin waxa su-aal isweydiinta le waxa weeyaan qofkii adi qofku matelayo magacaagii ma garanaysaa matelaya oo wax kuu qabtay ma yahay? Waa maya. Maamulkaas Puntland baa la dhahaa, annagana Khaatumo State of Somalia. Laba maamul baa nahay, xuduud baanu leenahay, deegaan baanu leenahay, dad walaalaanu nahay oo islaama, inaan sidaas ku ixtiraamno. Anigu ima matelo ninka madaxweyne ku-xigeenka ama nimankana sheegaysa baarlamaanka, waa niman danahooda shaksi ahaan iyo famil ahaan inta cayladooda hoosa ilaashanaya, marba meesha bariis ugu jira aadaya. Sidaas aniga igu matelin shaksi ahaan anigu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal markaan Farxan, sidee kuula muuqataa adigu su-aasha aan weydiiyey, aan dhammaantiin idin weydiiyey, oo ah sidee ugu wanaagsan oo ay aad ku kala bixi kartaan oo maamulka Khaatumo iyo ay ku kala bixi karaan maamulka Puntland?
Axmedo, waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo koobaya aniga, waana very simple baan isleeyahay jawaabtaasi, waayo maamulka Puntland isku jiritaankeena ay isku jiraan dadka reer Khaatumo ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha waxii soo degay sida Qur-aanka oo kale oo aan marnaba wax laga bedeli karin. Waxaa isu geeyey isimo 1998 ayaa isu geeyey. Isimadii Dastuur baa loo sameeyey, dastuurkii baa la jebiyey. Dastuurkii markii la jebiyey oo waxa weeye violation galay dastuurkii, oo waxa weeye lagu maxaafay, dad gooni ku maxaafsadeen, dad kale waxay kala noqdeen kalsoonidii ay 98-kii ku tageen Garowe, symbolic bay kala noqdeen. Mana aha kala bax imika murankiisu taagan yahay, waxaa lagu kala baxay xilli almost 2 sanadood laga joogo ayaa lagu kala baxay. Waxyaabaha dastuurka la jebiyey wuxuu ahaa in isku si loo difaaco gobollada dalka, may dhicin, way jabtay. Waxay ahayd horumarka iyo khayraadka iyo mucaawinooyinka iyo waxyaabaha la helo in isku si loo gaarsiiyo, taasina may dhicin, iyo waxyaabo kaloo badan oo aanan doonay waqtigan aan ku lumiyo iminka, dadka badiba ay ka dadegsan yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, halkan aad tidhi waxaa joogta madax iyo xildhibaano iyo waxbaa jooga, aniga ima muuqdo markaasi. Saas waxaan u leeyahay, haddii aan taadaba ku raaco, maamulkan iminka jooga, ama ha ahaado baarlamaanka ama ha ahaado kuwan howlwadeenada u ahe, xilligoodii wuxuu ku ekaa dastuuriyan sanadkii lasoo dhaafay bishiisii koowaad buu ku ekaa. Dadkii ay imika climb garaynayaan oo Garowe iyo degan, Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo degan ayaa diiday, sanaaduuq bay usoo gurteen, dab bay suqeen, waa la baajiyey. Maantada aynu joogno waxaa laga soo saaraya baaqyo kala duwan oo qaarna kasoo baxaya Garowe. Tusaale ahaan, baaq baa kasoo baxaya Garowe odhanaya marka Ramadaanku buuxa isugu yimaadaan ismadii Puntland magaalada Garowe si tallaabadii tan xigta la qaadi lahaa looga wada tashado. Baaq kaloo kaa garab socday oo kasoo horjeeda ayaa kasoo baxaya Qardho oo ahaa bisha sideedaad 20-keeda August ha la isugu yimaado magaalada Qardho xildhibaanada Puntland. Baaq kalaa kasoo baxaya Gaalkacyo, waa maanta keliya intaasiba. Marka dadka caynkaas ah oo iyagana arrintooda sidaa tahay, wax ku darsi dambe oo aan la gelaya ma jirto. Iminkana waxaan leeyahay, halkaad ka leedahay sidee u kala baxaysa, waxba isuguma kaaya jiraan, say u dhan tahayba. Shaksiyaadka jooga ee kasoo jeeda, anigu ma eegayo qabyaalad iyo qabiil iyo xaynkaasa, waayo waxaan aaminsanahay Puntland iyo Somaliland labadaba laba maamul daris aanu nahay inay yihiin, weliba dhibaato badan inaga noo geystay. Aada waxay ugu qayliyeen, cod dheer ay ku yidhaahdeen madaxda Khaatumo oo ay kamid yihiin sida golaha fulinta iyo golaha dhaqanka iyo xukuumadduba, ay yidhaahdeen waxaanu diyaar u nahay walaaltinimo iyo deris wanaag. Labada midkoodna uma hamrano arrinkaasna, waxa weeye uma raaricin dhegahooda ee dhibaatadii sidii bay ugu socotaa. Marka wax isugu jiraan ma jiraan baan leeyahay Puntland iyo dadkan Khaatumo jooga ama gobolada Khaatumo. Waxaa dhammaan ay hoos tagayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho laga xukumo. Waxa weeyaan goboladooda siday u dhisi lahaayeen, waxaan u malaynayaa criteriyadii federaalka way buuxinayaane, dee waxay ku falayaanba mooye dadka ka helayaan lagooyadooda. Dad kalena inay criteriyadii buuxiyaan ayay isku dayayaan, inay faraha ka qaadaan ayaa u wanaagsan oo waxba yaanay tarin ay ka daayaan lagooyada. Kuwa waqooyigana waxaan leeyahay loo magac baxay Somaliland, dad badan baa laga yaaba magaca inaanay ka dherigsanayn Somaliland. Dhulka waqooyiga waxaa la oran jiray British Somaliland, controlka Garowe ayuu ku egyahay. Ingiriis baana sameeyey magacaas, manay ahayn dadkan jooga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn miday qaateen weligood. Waxay ku aadan tahay iminka sida aan filayo oo ay naga xigtaa muddo aada u kooban oo 2 asbuuc ka yar, sanad guuradii 100aad ee taariikhdii kacaankii Daraawiisheed ay dileen ninkii la oran jiray Cofil oo hogaaminayay markaa gumaystihii gobolada waqooyi ka talinayay. Waxaa la isku oran jiray kuwa iminka magaca qaatay Somaliland la yidhaha, waxaa la oran jiray protectorate bay ahaayeen oo Ingiriiska waxay la saxeexdeen inuu difaaco, laakiin gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn marna ma ayan saxeexin, wayna ka diiday kelmadda ah waana difaacaya, waayo waxay yidhahdeen ilaa naga difaacdaba anagu garan mayno. Sidii ayuu lagu qabsaday dadka kan oo occupied baa la oran jiray dhulkan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidii baa 60kii xorriyadda ku dhalatay. Meelay ka keeneen Somaliland baa laisku kaa yidhahdaa, iyagana garan maayo. Iyagana sida Puntland oo kale waxaan aaminsanahay dad walaalaadaa la yahay oo waxaa weeye daris ahi inay ku ekaadaan intooda, Ilahayna u calfo. Criteriyadina waa u buuxsanaysaa waan filaya haddana khaldanaan. Iyagana federaalku ay labadooda gobol waxa weeye ay istaadhaan oo ay la hoos galaan federaalka, dadkana ay ka daayaan dhibaatada ay ku hayaan intay hore ugu geystaan hagu ekaatay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Bal Qadiijo, adigoo soo koobaya waraysiga iyaga, waxaa hal su-aal oo dheeraadana waa inoo dhiman tahay. Qadiijo, maxaad ka jawaabi lahayd su-aasha aan weydiiyey? Ubax, bal adigu ku hormar, Qadiijo kaga hormar, sidee kuula muuqataa su-aasha aan weydiiyey?
Wax ku jira inaan hadlayaan moodo Show mood baa ku jira.
Iga raali noqo waaya, haddaba hadal.
Oh, sorry. Eedo.
Su-aashaada waxaad tidhi Puntland reer Khaatumo haddii Faroole meesha ka tago ma laga yaabaa inay wada hadal galaan oo dee dib isugu soo noqdaan? Horta degaan ahaan laba degaan baanu kala degnaa. Beel horaan wadaagnaa markii loo eego Soomaali, beel baan wadaagnaa, laakiin degaan ma wadaagno. Annagu markaanu aragnay inaan dani noogu jirin inaan noqono reer reer daba yaal baanu tashanay, waxaanu samaysanay maamulka iyaga. Dhulka kaloo reere leeyihiin kamaynan samaysanay, kaayagii baanu ka samaysanay. Ragga aad ka dhawaajisay ee xaggaa jira, ama baarlamaan ha ku jiraan ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdaan ama wasiir ha noqdaane, waxa weeyaan haddii iyagu ay go'aansadaan inay kasoo tagaan meeshaasu deegaankoodii iyo dadkoodii u yimaadaan oo wax la qaybsadaan, waan soo dhaweyneynaa. Haddii ay yidhaahdaan Puntlandteenaasaan iska dul fadhinaynaaye, hadday dawladdu dhacdo xitaa Faroole ka taga meesha waa iska sii joogaynaa. Dee ilaa Cabdillaahi Yuusufba kuwaa joogay iska sii joogaan meeshooda. Laakiin annagu si mid dambe iyo mid hore dib dambe u aamini mayno, uguna darsan mayno. Tolnimadeedu waa halkeeda, laakiin deegaan dambe oo aan wax ku darsanaa oo aan wax wada qaybsanaa ma jirto. Tii tolnimo meesheeda joogaysaa. Markaan waa kasoo horjeedaaba in nala soo qaado ma isku darsan doontaan, see isugu darsanaa. Waan tashaday, maasha Allah baan taagnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaan hore usii soconno mayo dib usoo noqon mayno. Ilaahay idinkii guul intaasaa noogu filan.
Ubax, adiguna say kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Laari, waad mahadsan tahay. Arrinkan aada leedahay ma laga yaabaa in dib la isugu soo noqdo? Horta isku soo noqoshada maamulka inaadeer waa sidii lagu kala tegay. Qolo walbaba rag bay leedahay, culumay leedahay, isim bay leedahay, siyaasi bay leedahay, garaad bay leedahay, ciidan bay leedahay. Sababtii lagu kala tegayna waxay ahayd jebintii dastuurka uu jabay, dhisidii shalay la dhisayna raggii didibada u taagaanu ahayn. Inay dhibaatoobaan oo dhibaato ku dhacdana ma jeclin, innagana inayna dhibaateeyaan ma jeclin. Laakiin waxaan jeclahay aniga inaan la ii hadlin, agoonna maahi, oo aan madaxa la ii salaaxin, oo aan meesha aan maamulka ka samaystay aan iimaansado, maamulkayga ayido haysto oo ku joogo dhulka. Siday sheegtay wey Khadiijo, dhul kale kamaynaan samaysan. Dhulka Ilaahay nagu beeray oo dhalasho Ilaahay, dhalasho ahaan Ilaahay nagu siiyey, meesha aynu ku nool nahay, meel kale kuma noolino, kama samayn maamulka. Bacdamaa maamulada la sameynayo ay rag sameeyaan, dumarna ay kaabaan, intiba waa leedahay beesha reer Khaatumo. Insha Allah biidni illahi alkariim wuxuu noqonayaa maamulkan maamulka lagu soo hirta ee tale iyo tusaale iyo wacyigelinba laga qaato, waanana u noqota sheerka dhibaatada uu leeyahay. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaan rajaynaynaa iyagoo nabada iyo anagoo nabada iyo inagoo maamula iyo iyagoo maamula, dhalashaduna beri biyo ma goyso, saana lagu kala joogo, labada maamulna is hareer socdaan insha Allah. Saasaan jeclahay. Nimanka aada leedahay waxay joogaan xagga aada leedahay way fadhiyaana. Daqsigu waxaa la yidhi wuxuu fuudka ugu dul joogaa waa danihiisa. Nimankaas maanta ma fadhiisan, xilligay fadhiisteen hadda maaha. Dal bay lahaayeen, ma haysaa wax caddayna ay sheeganayaan maanta? Haba matalaan dadka haddii la oran lahaa oo iskuulah oo isbitaal leh oo danguuda oo maato iyo daryeel iyo xanaaneyn laga hayo, jawaabtu waa maya. Nin walba wuxuu ku xisaabtamay cunihiisa iyo halka uu dhigi lahaa calooshiisa. Marka ninkaas oo kalena, nin aniga maanta inta la iisoo qabta la yidhaahdo maamul buu ka tirsan yahay oo halkaasuu joogaayo waa lagu xisaabtamaya, dee taasi waxa weeyaan waxaan madaxa qaadan karin, aan macquul ahayn. Anigu waxaan qabaa ninkaa haddii la ii helayo, ii helayaan tolkay, in gaari ay iisoo saaraan oo yidhaahdaan war gurigaaga aad, guri baad leedahay, maxaana kaa agdhigo nagu kaa dhaadhaabay, maamul baad samaysatay, orodka maamulkaaga iimaanso, in la yidhaahdo runta loo sheego, xataa runta waa hiile. Intaas baan aan jeclaan lahaa. Haddii la waayana dee orku gaadiid ceshiga ah Waxa weeyaan reerka gaandicisha waxaa la yidhahdaa owrta reerka aan qabine, dee inta reerka soo amaahdaane inta ku dhaansadaan oo la celiyo. Dee hadday ku dhaansadaan ha iska soo celiyaan oo ha yidhahdaan war amaanadii aan ku dhaansanay ka dharagnayo waata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan aad usoo koobno waxa weeye, maadaama aan ku barnaamijkani waan ujeedadan u qabanay ay ahayd shirka lagu qaban doono magaalada Taleex. Shirkii hore waxaa iskugu yimid dad aada fara badan, ciidan aada fara badan, dad aqoon-yahana ah, isime ah. Shirkana sidaas oo kale aad buu u ballaaran yahay, waxaana la qiyaasaya sidaas oo kale dhaqaalo badan inay ku baxaan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin shirkii dadkii iskugu yimid maalintaa iyo ciidankii iskugu yimid inay Laascaanood guul ka keeni kareen. Haddaba sidee looga faa'iideysan karaa shirkan oo ah dhisitaan maamul iyo sidii deg deg ahaan gobolada maqan, qaas ahaan magaalada Laascaanood, gacanta loogu soo dhigi lahaa? Maxay idinla tahay strategically ahaan in meeshaas la iskugu geeyo, ama hadday noqoto xag dad ama hadday noqoto xag ciidan? Lan haddii meesha la yidhahdo hala tago, hala soo dhiso maamul, madaxweyne la magacaabay, ha laga kala dareero, waxaan umalaynaya way ku adkaanaysaa. Ma ku baaqaysaan marka inay meeshaasi wax alaaliya waxa dadka deegaanka jooga ay iskugu tagaan, maamulka markii la sameeyana si deg dega loo dhaliyo, macnihii loo bilaabo arrimihii xoreyntahay? Maxay idinla tahay idinku fikirkiina haddaan idin weydiiyo, idinkoo hadalkiina qofkiiba hal daqiiqad aan siinayo?
Axmedow, haddaan ku hormaro, waxaan u malaynayaa waayo aragnimo nagu filan waanu haysanaa. Shirkii hore iyo shirkan waa kala duwan yihiin. Kii hore bilow buu ahaa, laakiin kan waayo aragnimaan kii hore ka qaadanay. Si u malayn maayo in hawshu saa u fududaanayso. Ka qayb galoo ka tag ma jirto ilaa go-aan midaysan meel laysla dhigo. Siday naga codsadeen waxay ahayd ha yimaadaan qurba joog. Qurba joog badan baa tegi doonta insha Allahu. Qola aan weli dhulkii tegin baaba tegi doonta. Markaa si sahlan lagu kala tegi maaye. Waxa weeyaan neefka inta la gawracayo, la hilibkiisa la jarjaranayo, la karinayo, la cunayo, waa joogaynaa insha Allah. Marka anigu waxaan qabaa in wax walbaba ay sidii hore si ka duwan kusoo dhamaan doonaan. Waanu ilbaxnay.
Waa mahadsantahay.
Waanu ilbaxnay.
Waxaan qabaa, Axmed, anigu farxaan weye. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa Khadiija sheegtay aan aaminsanaya aniguna waxa weeye aan la qabaa halkaa ay dhigtaan oo dhigay. Waxa weeye shirkii hore bilow buu ahaa, insha Allah tacala kana waa dhamaystir weeyaan. Marka insha Allah waxaan filayaa, aan ugu baaqayaa guud ahaan dadweynaha ku abtirsada Khaatumo maamulka la yidhaahdo, dalka iyo dibadda, inay uga soo qayb galaan si buuxda. Aad iyo aadna waxaan ugu boorinayaa howlwadeenada arrintaas bilow ilaa dhamaad ilaa iminka gacanta kula jira ama hawsha wada inay iyaguna ka midha dhaliyaan oo aada u adkeeyaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ciddii lasoo doorto oo nasiibka uu siiyey in hoggaanka qabato ummadaas dhibaatada faraha badan laga sheegayo iminka, in waxa weeye baahiyaha sida ay u kala leeyihiin priority-ga loo kala siiyo, Ilahayna ula garab galo.
Ubax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa la qabaa fikirkaas. Shirkii koowaad buu ahaa kii aadka loo tegay, kanna waa sidoo kale waa saldhigii oo lagu nigaan lahaa insha Allah biidni illahi alkariim, waana soo celintii xoreyntii iyo waxyaabihii aan looga baahan yahay shirkan hadda in lagu ambaqaado oo lagu sameeyo madaxweyne keliya. Horta marka ugu horreysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne caadila oo garta baahida dadka, garta dhulka inuu soo xoreeyo. Ilaahay idankii horta kaa Allah nagu beego. Shirkana shir kheyr qaba Allah inooga dhigo. Waa kheyr qabaayo, magaca aan wadano waa magac kheyr qaba. Dad baaba iska daayayo nacaybay u qabaan magaca Khaatumo. Ilaahu Khaatumada nasolansi. Dad baaba qabaa'ilka qaarkii dad baaba oga harayba Khaatumada qaabisteede. Marka insha Allah biidnillahi alkariim shirku waanu taageersannahay. Waxaan weliba ugu baaqaynaa qurba joogta dal iyo dibadba meel walba ay joogaan in shirka la tago, gacmo furan lagu soo dhaweeyo, meesha abaabulka uu ka socdo si wanaagsan oo raaxo ku jirtana insha Allah biidni illahi alkariim uu ku dhamaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khayr.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa.
Aad baad umahadsan tahay, Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxa weeyaan waxaan u arkaa shirkan hadda la qabanayo shirkii ugu horreeya maaha, waa shirkii caalamiga beesha Khaatumo qabsato oo saddexaad. Kii ugu horreeya wuxuu ahaa Khaatumo One, waddanka UK caasimadiisa London. Kii labaad wuxuu ahaa Berdaha, magaalada taariikhda facadheer leh, Taleex. Kii saddexaad waa kan hadda. Marka waxa weeyaan the experience nagu filan waa haysanaa. Bulshada Soomaaliyeedna dad waxaa nahay, ma garanaysaa, taariikh dheer ku leh. Insha Allah waxaan aaminsanahay shirkan kii miro dhala ee lagu reeyo, lagu nasto in Ilaahay ka dhigo. Waa bil Rabadaan, dad islaamana waa nahay. Waxaana Ilaahi subxaana watacaala meel haddii la isugu yimaado in Ilaahay lagu xuso dikrigiisa. Marka anagu xaqdarro ma dooneyno, taaka aanan lahayn, laakiin inta taaka aanu leenahay lagu jiro, waxaanu dooneynaa in dadka iyaga, ma garanaysa, hadday tahay golaha dhaqanka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay G11, haddii la qadarkeeda leeyahay culummada, dadka shacabka, in dhulkooda iyaka ba u madax banaan oo ayatiinkooda iskale uu suganaya. Waxa weeyaan in ay ma aragtay ay u soo ay tala midaysan iyo mowqif midaysan ay ka qaataan. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Shirkan hadda soo socda anigu taasaan kula talinaya kuna boorinaya. Xaqdarana ma rabno, dhig islaameedna ma rabno, laakiin taakaanu leen intaanu ku jirno. Ninkii diinta muslimka waxay qabtaa maatadiisa iyo maalkiisa iyo xilihiisa loogu yimaado oy ka heebeysta diyuus inuu yahay. Marka dhul aanu leen anagoo ku shiidayna, muruqiyo maalna waa u horeyna. Marka anigu taas mowqifkaasaan aaminsanahay. Marka shirkana si nabada uu
Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaatay maanta qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Khaatumo, waana barnaamijka Codka Shacabka Khaatumo oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda SSC Radio ee Codka Shacabka. Barnaamijkan barnaamij lamid ah ayaanu qaban doonaa habeen walba oo Axada xilliga Maraykanka, saacaddu markay abaaraha ku aadan tahay habeennimada 12-ka, oo aanu ugu talagalnay bal dadka inay fikirkooda ka dhiibtaan shirka iyo arrimaha ka jira hadba siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo tan Khaatumaba.
Ku dhacaya insha Allahu tacaala wax dhiba iyo wax qulqulata iyo wax laga cabsanaya midna ma jiro. Midho dhaxal galana inay kasoo baxaan baan rajeynaya.
Sidaas iyo nabadgelyo.